Haddaa yahuudiga u yeedheen uu cag soo dhigo hal taako, waxaa inoo bilaabmaya jihaad nafhurid ah. Markaa ka waaban maayo maanta ina idhaahdo tolkayow. Soomaaliya tolkayga guud way tahay, laakiin nimanka waqooyi degan, magaalo madaxdoodu ay Hargeyso tahay, ee reer Bani Isxaaq la yidhaahdo ee aan ka dhashay baan la hadlaya. Halku dhegaygu waxa weeye: laaca aragtaye, laagga ma og tahay? Laaca waxaa loo yaqaanaa wixii doog iyo naq iyo ubaxa, gaar ahaan la arko waqtiga jiilaalka dhulku abaarta yahay. Laaggana waxaa la yidhaahdaa gebiga dheeree haadaanta ah, neefka xoolaha isagoo raacaya laaca iyo doogga iyo naqa iyo ubaxa baa wuxuu ka dhaca gebiga. Maahmaahda waxaa loo soo qaataa nin tiigsanaya wuxuu jecelyey oo uu maman yahay, laakiin halaag baa ka sokeeya aanu u jeedin oo looga digayo. Markaa si lay fahma ayaan markaa u balballaadhinayaa. Haddaan markaa u soo gudodego, alxamdu lilaahi maaliki almulki kaasiri alakaasirati wa qaahiri alqayaasirati mudabiri alakwaani wa munazili alkitaab sariici alxisaabi wa mujri asaxaab wa haasimi alaxzaab. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah walaa raba siwaah, wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh aladi balaga arisaala wa adda alamaana wa nasaxa alumma wa kashafa alguma wajahada fi llahi xaqa jihaadih xataa ataahu alyaqiin, wa sala allahu calayhi waaalih wasalama tasliima kasiira. Waxaa igu soo dhacay war xanuun iyo naxdin iyo argagaxba wata oo ka daran warkii xabashida iyo Muuse Biixi, kan oo ka soo yeedhay yahuudda malcuunadda ah ee caalamka loogu necebiyey iyo Cabdiraxmaan Ciro. Hore waxaa loo yidhi: adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Ictiraafka yahuuddu ay bixisay shareecada islaamka muxuu ku yahay? Waa xarbun cala alislaami waalmuslimiin, waa dagaal qaawan oo cad oo laysu soo daba fadhiyo, oon weliba ku koobnayn markaasi gobollada waqooyi ee Yeman iyo Shaam iyo meelo badan oo kaleba saamayn doona, oo lagu soo qaado islaamka iyo muslimiinta. Oo maxaa lagula dagaalamayaa? Waa qaybi oo xukun. Marka la kala qaybiyo cududoodaa tafaraaruqaysa, way dulloobayaan, amarkii ilaahayna way jebiyeen. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarig qur-aanka waad akriday, wactasimuu bixabli, xabli waa taqaanaa, xabli xadhig baa la yidhahdaa. Alla ka xadhig xidha waa qur'aanka iyo islaamka, qabsada oo cuskada jamiican, habar lama reebin, ilmo yarna lama reebin, jamiican xaalaad tihiin. Akhri markaa qur'aanka dhammaantiin idinkoo wada socda. Walaa tafaraquu baa lagu sii xoojiyey, ha kala tegina oo ha kala tafaraaruqina. Imaamka Qurdubi ee mufasiriinta, aimada mufasiriinta ku jira, wuxuu soo xooriyey tafsiirkii aayadda culimadii saxaabada, taabiciintii iyo kuwii kale oo isku sheegay Aljaamic liaxkaami alqur'aan kitaabku leeyihi. Wuxu uhi: faina allaha tacaala ya'muru bilulfa wa yanhaa can alfurqa, faina alfurqata halakatun waljamaacatu najaat. Waxaase ku soo xooriyey, Ilaahay wuxuu amray ummaddu inay is ogolaato oo isneef ogolaato oo isu ururto, inay kala yaacday, kala tafaraaruqdo wuu u diiday, lianna tafaraaruqu way halaagsamaysaa, waa halako. Jamaacada iyo ururka iyo midnimaduna waa badbaado iyo nabadgel weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muumin baa tahay, dhegayso qur'aanka, kuwa xaqa rumeeyow, laa tattakhiduu bidaanata min duunikum, ha samaysanina kuwa sirta u dhiibataan oo sirhayayaal gaaraydina yaan laga samaysanayn. Laa yaaluunakum khabaalan, waayo hoog iyo fasahaadu laqli, caqli, fasaadu alcaqli, inay caqligiina baabiyaan, garaadkiina dhalan rogaan siday imika u dhalan rogeen, ka gaabin maayaan. Wadduu maa canitum, waxay jecel yihiin weliba dhibaatadiinna iyo mashaqadiinna. Qad badat albaqdaau min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Nacaybkoodu afkooda ayaa duulduulka carab ka soo baxaya. Intuu idinla hadlay ka soo rabeeyey Netanyaaho adhu Soomaalidu waa uska qurun xashiisha, ha noo dhaafaan, dalkooduna waa uraya. Markaasaa wanaag kuu soo wada. Ardaygu soo rabaystay ee uu koolkolinayo gabankiisu maaduu wanaag kuu soo wadaa? Wuu kasii taxadku ayuu kasii xigaa. Waxaa afkooda markaa ka soo baxaya ee baqdaag iyo nacaybka ah ayaa markaa idiin caddaynaya. Laabtu waxay qarinaysaa ka daran.
Laabtu waxay qarinayso ayaa ka sii daran. Waxay odhanayaan dadka qaarkood ahlu kitaab weeye, waa lala heshiiye, rasuulkaa la heshiiyey. Ahlu kitaabka lala heshiiyaa kan maaha. Ahlu kitaab qur-aanka lagu ammaanay waa kii tegey, ma jooga maanta. Kani waxay yihiin Ilaahay baa kaaga digay. Ilaahay waxa uu leeyay subxaanahu wa tacaala: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat ulaa'ika lahum cadaabun cadiim baa Ilaahay yidhi. Muuminiin baa tihiin idinku, marna ha shabihina, ha la mid noqonina kuwa kala yaacee kala tafaraaruqay ee isku khilaafay wixii dhexdooda yaallay iyo diinba, ee dabadeedna intii weliba xujadu iyo aayaadku u yimaadeen iyo cilmigu ayay kala tafaraaruqeen. Kuwa cadaab cadiim oo weyn bay leeyihiin. Kuwa cadaabkaa ku raacina. Kuwaasaad ahlu kitaab maanta moodaysaa oo waxay sameeyeen ahlu kitaab ma uu ogolye. Reer tolkay waxaan ku dhaarinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, caqli iyo garaad fayowba markaasi igu dhegaysta. Ma waxaad doorateen Yahuudda Ilaahay u cadhooday ee xagga Rabbiyo malaa'igba laga nacdalay ee caalamka laga necab yahay ee cadaawadda iyo xiqdiga iyo xaasidnimada muuminiinta kuwa ugu daran ah? Ma kuwa ayaa doorateen ee dulliga iyo faqriga waxbayna siinayaan? Dulli iyo faqri baa Ilaahay ku sheegay. Ambiyadii Ilaahay bay laayeen, dadkii wanaagga sheegayay bay laayeen. Ilaahay wuxuu idhi: waduribat calayhim adillatu waalmaskana wa baa'uu bigadabin min Allah, wa baa'uu bigadabin min Allah. Ilaahay wuxuu huwiyey oo lagu dhejiyey oo lagu maray dullinimo, miskiinnimo, faqri iyo baahi. Waxaanay dib ula laabtay markay Rabbi diideen, cadho xagga Ilaahay kaga timi ayaa Ilaahay ku salliday. Biqadab min Allah. Dalika maxaa sababa? Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah. Kow, sababtu waa inay aayadihii Rabbi ku gaaloobeen. Wayaqtuluuna nabiyina bigayri alxaq, gardarrana ay ku laayeen ambiyadii Ilaahay. Dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Cisyaan Ilaahay caasiyeen, xadgudub iyo dulmiyo qooq iyo kibirna ay sameeyeen. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ma waxaad doorateen? Waa qodobkii saddexaad baan ka hadlayaa, ha khaldamin. Ma waxaad doorateen oo aad raalli geliseen kuwa daayeerada iyo doofaarada loo bedelay aabbayaashood iyo hooyooyinkood ay ku abtirsanayeen? Ayay ka doorateen Ilaaha Raxmaan Raxiimka ah ee idin abuurtay, sidaa idinku nimceeyey, idin barbaariyey? Oo rasuulku muxuu idin yidhi calayhi salaatu wasalaam: man iltamasa rida Allahi bisakhadi annaas kafaahu Allahu muunata annaas. Axadka Ilaahay raalli geliya hadday addoommadoo dhami cadhoodaan, Ilaahay addoonkaa wuxuu ka furanayaa culayskii dadka, Ilahay baa ka dulqaadaya. Waman iltamasa rida annaasi bisakhad illaah wakalahu Allahu ila annaas. Rawaahu Axmed wasaxu Albani. Axadka dadka raalligeliya ee Ilaahayna ka cadhaysiyo, waxa Alla ka cadhoonaya dadka ku raaligeliya, Yahuud baad raaligeliseen, wax Ilaahay ka cadhoonaya addoommadiisu. Axadkaa Ilaahay wuxuu ku sallidayaa addoommada, waanu u tala saaranaya. Waxaa lagugu yidhi markaa Yahuudi waxaa kuu qabato ee daadkaa ku qaaday baddaa kula tegaysa marka. Oo maalin walba ma tidhaahdaan iyo habeen kasta 24-ka saacadood shanta salaadood waa 17 ragcadoode, ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin? Ma ku dhawaaqdaan Ilaahay idinkoo weydiisanaya inuu iimaanka idinku sugo, inuu hidaayadda idinku sugo, in Ilaahay dariiqa toosan idinku sugo, jidkii kuwii loo nicmeeyey ay mareen ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiintu, oo aan ka ahayn jidka Yahuudda loo cadhooday iyo kuwa jaahiliinta kiristaanka ee lumay? 17 goor baad ku celisaan calal aqali ugu yaraan. Haddana waxa ayaa samaynaynaa miyaa? Cabdilaahi ibnu Shaqiiq ayaa wuxuu ka warinayaa saxaabi lagu magacaabay can rajulin min Balqiin, macnaha Bani Qayn, magaciisaan la sheegin, saxaabiga dhib u yeeli mayso magaciisa oo laga tagaa, reer Bani Balqiin buu ahaa. Qaala wuxu yidhi: ataytu nabiya sala allahu alay wasalam. War nimankani maxay xaq u leeyihin horta? Waxay xaq u leeyihin baa rasuulku kuu sheegaya. Rasuulkaanuu yimi wa huwa biwaadi alqura, jihaad buu ku jiraa, meeshaa Khaybar u dhoweyde dhulkaa Xijaas ku taallay ayuu rasuulku kula dagaalamayay. Waadi lqura buu marayaa. Wa huwa yacridu farasan, faraskii dagaalka ayuu soo bandhigayay. Faqultu yaa rasuula Allahi bima umirt? Waxaan ku uhi rasuulkii Ilaahayow, ii sheeg wixii Ilaahay ku amray. Qaala umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah wa inii rasuulu llah. Waxaa lay amray inaan dadka la dagaalamo jeeray tawxiidka qaataan Oy ku dhawaaqaan laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, iqaamu salaad iyo iitaau sakaana xadiiska kalaa sheegay. Fain qaaluuha, tawxiidkaa kelmadda shahaadateynka hadday ku hadlaan, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha. Dhiigagooda, naftooda markaa dhiiggooda daadin maayo, maalkoodana taaban maayo, xaqa islaamku ku leeyahay xuduudaha laga jaraya. Wa xisaabuhum cala Allah, waxay qarsanayaanna Ilaahay baan u tala saaranaynaa, isagaa og. Qultu yaa rasuula Allah, faman haaulaa? Waa ayo kuwaasi aladiina nuqaatilu, aan la dagaalamaynaa? Noo sheeg. Rasuulku yuu kuu sheegi doonaa calayh salaatu wasalaam. Qaala haaulaai alyahuud almaqduubi calayhim, waa yahuudda Ilaahay u cadhooday. Wa haaulaai nasaara daalluun, kuwa kiristaanka ee lumay. Xadiiska Musnadka Axmed, sanadku waa saxiix. Rasuulku iyadoonu mushrikiin iyo majuus iyo buudiis toona aanu sheegin, yahuud iyo kiristaan buu ugu horraysiiyey oo kuma calaamadiyey kuwa loo cadhooday iyo kuwa dalaalka ku jira iyo kuwa iyagoo cilmila intay lumeen loo cadhooday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaa inoo sheegay nimanku cidday yihiin. Adiga waxaad markaa isweydiinaysaa, ma waxa aad doonaysaa sida nimanka Imaaraadka la yidhaahdo ee Carabta u taqaana sahaayinatul carab, inaad adna sifadaasoo kala qaadato oo laynagu yidhaahdo sahaayinatu Soomaal? Iyadana markaa ma sidaasaad rabtaa? Yahuuddu waa dajaalkii casrigan, Imaaraadkuna waa jasaasada markaasi dajaalka waktigan basaaska u ah weeyaan Imaaraadku. Isagaana waxaan idiin soo horkacay oo dajaalkaasi ayuu basaas u yahay. Ilaahay baan ka magan gelaynaa sifooyinka xunxun. Qur'aanka dhegaysta: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allah warasuulah. Weligaa arki maysid dul oo muuminiin ah, Alla iyo rasuulba rumeeyey iyo wixii lagu waajibiye maalinta dambe qiyaamaha, haddana jacaylu qaboo jeclaanaya kuwa Alla iyo rasuul la collaytamay oo khilaafay oo dhinac maray. Ma joogaan kuwaasi, muuminiintaasi kuwaasi ma jiraan weeyaan. Waxaa laydinku yidhi mashruuc la yidhaahdo Abraham Ibraahimiya, waxaa ina jamcinaya diin Ibraahimiye la yidhaahdo, diimuhu ha isugu yimaadaan. Aan runta idiin sheego, diinta laydinku yeedhayo waa diin bedelasho. Tii oo rumaysneedana Nebi Maxamed maa bedelanaysaan oo diyaar u tihiin? Mashruuca ictiraafka laydinku siiyey waa diin bedelasho. Ila walaalow, diinta Ibraahimiyada soo gal. Marka adiga jawaabtaadu laa Ibraahimiya walaa yahuudiya walaa nasraaniya, bal muxamadiyatu xanafiyatu samxaa ayaad odhanaysaa. War diin iyo Ibraahimi la yidhaahdo adduunka ka shaqaynaysaa ma jirto, saanay yahuudiyad iyo kiristaan u shaqaynaynin. Waxaa shaqaynaysaa diin maxamiyada maxamediye la yidhaahdo, diin xaniif ah, ta tawxiidka baadilka ka fogaatay, ka soo iilatay, ee markaasi sahal badan ee fudaydka badan la weeyaan. Yaan laydin khiyaamaynin, sistir gacan wax laydinku sheegin, dhinac gaaban laydinkala hadlin. Doofaarada gaalku soo dirsaday diida taladooda, u darbada xaajadan diiradlaha lagu dabiibaaye, dabka qaata dirir waxaan ahayn daawo lagu waaye. Hadday kaaga dhegto ictiraaf, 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 gebi iyo buurba aad u jiidho, xas iyo oodba aad u jiidho, wax kasta aad u dayacdo, diin u lumiso, dal u lumiso, dad u lumiso, dhaqan u lumiso, ceeb ka siqsiqi weydo, karaama beeshood ihaanowdo, maxay kuu taraysaa noloshu? Dhulka hoostiisa inaad gashaa kuu dhaanto markaa inaad korkiisa ku noolaato. Hasha ictiraafka rimani maxay dhali doontaa? Hashan ictiraafka rimani ee sidkeedii aad leedihiin waa kan soo dhowaaday, maxay dhali doontaa? Waxaa muuqata waa haddii Ilaahay qadaro, qadarkiisay ku xidhantay. Qadarka xunna Alle lama weydiisto. Sababtii baa laakiin muuqata oo meesha taalla. Haddaan laga noqon tallaabta yahuudiga malcuunka ah iyo Cabdiraxmaankaa ambaday ay ku dhawaaqeen, haddaan laga noqon, maxaa dhici kara? Lix qodob, kow iyo laba idhe. Qodobka koowaad ee ka iman karaa waxa ay tahay, halkaani xidhka aad deggan tihiin, gacanka Badda Cas iyo Baabulmandab, loolan caalamiyaa ka socda, waana laysku soo urursaday.
Dubaaladii dabka lagu shidanaya Yuhuud baa wadda. Loolankaa wuxuu sababi doonaa ay Yuhuuddu hurinayso kudkii Bariga Dhexe mid ka daran in idinka laydinku istaadho, inay sii sababto ololka dagaalkii adduunyada ee u dambeeye la sugaye laysku ragmanayay inuu buqcaddiina ka bilaabmo. Waa haddaad indhaargarad tihiin, haddii kalena waanada qaata. Labo, saamayntuu idinku leelanayaa maxay tahay? Saamayn buu yeelan karaaye maxay tahay? Waxaa ka mid ah waxaad haysataan qoor iyo marso dekadoo Berbere la yidhaahdo, berri ammaan bay maanta taagan tahay, nabadgelyay ku sugan tahay. Waa gadhoodh iyo dhito kuu taalla oo aad macaashkeeda iyo wanaaggeeda maalin walba gurato, inkastood cadow gacanta isaga gelisay. Maxaa dhici doona maalinta saldhigga Yuhuudda halkaa aad ka qormaysaan? Wuu qormaysan yahay, waa idinka xaadxaadhee sifeeye. Maalintuu gantaal ka rido bartaa uu soo dego, Berbere baddaa lagu darayaa. Ogaada, intaan wax kale la isla gaadhin, Ilaahay kama dhiga baan anigu leh, laakiin way muuqataa in badda lagu darayo. Waa waxay keensanaysa markaasi weeyaan. Saddex, waxaa qasab oo daruuri ah inay ka iman doonto cadho iyo cadaawad daha goosatay, oo waxaa lala colloobayaa shacabka Yuhuudiga la yidhaahdo. Ilaahii abuurtay baa nacay, addoommada oo dhanna godob iyo gadaafay ka galeen. Leebabkaa jiha walba laydinkaga soo gani, meel dhow iyo meel dheer. Maxaad u weel samaysatay? Waxba umaad weel samaysane, ka joog baanu ku leenahay. Aad dhagaha igu maqal, waxba laysu qarin maayo, wax laysu qarinayaa ma jirto. Hal taako oo ka mida dhulkaanu u dhalanay ee Soomaaliyeed haddaa Yahuudiga u yeedheen uu cag soo dhigo hal taako, waxaa inoo bilaabmaya jihaad nafhurid ah oo fidaaya aan waxaaba yaraatee la dhowrsanayaa aanu jirin oo lala hadhayaa. Awood Ilaahay wuxuu ina siiye loo isticmaalo. Waxaa idinku soo jihaysnaan doonaa meelmagaadhada Gurguurte, Xasan Gurguurte, Xasan Sheekh uu hoggaaminayo ee riddada Geeska Afrika oo dhanba uu isagu gacanta ku hayo, ee isagu ummaddii Islaamka golongol iyo kala googoyn uu ku sameeyey ka ku socdaa mid ka daran baa idinku soo socda. Marka abshir bidaalik. Qodobka shanaad, wixii horeba ka daran, saf baad wada gasheen adinka iyo Yuhuuddu, yaa la dagaalamaysaan? Safka waxaa idinka soo hor jeeda ma xasuusateen? Intaanan muuminiinba ku sheeg, horta Ilahay baad la dagaalamaysaan adinka iyo Yuhuuddu. U soo biyeysta dagaalkii aad Ilaahay la gelayseen idinka iyo Yuhuuddu. Yuhuuddu horey u caddaysatay Ilaahay iyo awliyadiisaba inay dagaal ku qaaday, halaageedina in yar buu soo saaran yahay. Miyaad la halaagsamaysaan? Kuu dardaar warin maayee, waan kuu digay walaalkayo. Qodobka lixdaa u dambeeyaa wuxuu yahay, intaan xeedhiyo fadhaal kala dhicin, intay goori goor tahay, berri ammaan la joogo, Alla iyo diintiisa ha loo soo laabto, shareecada Islaamkana ha lagu dhaqmo, cadowgaad guusha la rabtaanna ha laga beri noqdo. Ninkan diinta ka tarbiyeeye, diinta ka dhaqaaqayna gacmaha iska qabta, dantiina iyo diintiina dalkiinana u tashada. Maahmaah baa waxa ay tidhi: geelow soco oo soco, maalintaad gombar daaqdaa lagu yaabaa. Ciilow be'ey, tala xumaan cudur ka weyneyne. Hoh iyo hohey waa huq iyo ciil hadalka qaarkiiye. Waa waxaanu idinka maqlayno ee uu Cabdiraxmaan Cire la yimi. Ma maantaad dhigicabkii, halaagihii, burburiyihii qase baabiiyey ee daayeerka doofaarka ku abtirsada ee malcuunka intaad jilbaa qabsateen baa hoos fadhiisteen oo ilaa wakti aan garanayaa soo xuruudayseen. Walaalihiin Falastiinna waa hoojiseen, Baytulmaqdesna balashi baa uga dhigteen, masjidkii Ilaahay ee dahirnaa. Si aad u hoojiseen walaaladiin iyo Masjidul Aqsa, sow ma ogidin Ilaahay iyo ummaddiisuna idin hoojinayaan idinkana?
Allahna tiisii buu la maqanyey, waanuu digey oo wuxuu yidhi: fatarabasuu xataa ya'tiya allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowm alfaasiqiin. Sow maaha waxaasoo dhan Ilaahay iyo rasuul iyo jihaad kamaydaan dooran adduunye iyo waxaad jeceshihiin iyo wixii idinka idin raacsanaa. Suga baa intale amarka Ilaahay la imanayo. Qoom faasiqiina oo Ilaahay ka baxay daacadiisana Allah subxaanahu wa tacaala ma uu siiyo markaasi hidaayad. Sayid Cabdille Xasan baa wuxuu yidhi: ina walanwal wiilkiisu wiilkuu dhalaa gaaladu wuu heshan doonaa. Anigu cid magacaabi maayee, jiil buu cabiray, jiilka saddexaada kii uu joogay ku saddexaa. Jiilkaana lamber 1 safka hore waxaa u jooga madaxda burburkii dowladdii mulxidadda ahayd ee shuyuuciyadda ahayd ay burburtay wixii ka dambeeyey, madaxda Hargeysa ka telin jirtay isbeddeshay ee reer Sheekh Isxaaq baa kow ka ah jiilka ah ee gaalka weheshaday. Inaa weheshateenna idinka aysa sheegay, cidimay idinku markaasi shaambadayn. Maxaad inala rabtaan inamadeennu ama jiilkan aynu dhalay, jiilkuu dhalay inay yahuud iyo kiristaan noqdaan? Ma saasaad inala rabtaan? Laba madaxweyne, midi waa Muuse Biixi, berigii uu badda bixiyey Muuse Hanyaraan u bixiyey. Cabdiraxmaan weeye, Cabdiraxmaan Ciraka maantana yahuudda idiin gacan geliyey. Waxaan u bixiyey isagana Cabdiraxmaan Har Yahuudeed. Ubadkiina dhaxalkooda dambe ayaa baabi'i. Ceebtay inoo sii dhigeen taariikhdana qarniyada soo socda waxaa la odhan doonaa: ma kii badda xabashida siiyaa kuwa awowa, ma kii yahuudda siiyey baa kuwa awowa? Ha nala hadlin, gabadhna kuu guuri mayne, naga tag baa lagu odhan doonaa. Iley waa la doogiye, yaan la dacaroon, arrintu way isbedeli doontaaye, waa bal in yar suga. Qaar bay odhanaya: waree diina lakalama bedelaye, diina lagama bedelaye. Habay leeyiin diinna laga bedeli maaye. Oo ma adaa run, ma adaa addoommada u cilmi badan oo arrinta u xogogaalsan, mise rabbiga addoommada abuuree latiifulkhabiirka ah? Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim. Ahlu kitaabkaad sheegaysa weeyaan, intooda badani kuwa ahlu kitaabka waxay jecel yihiin inay dib idin celiyaan iimaankiina dabadii, gaalo idinka dhigaan. Oo maxaa ku dhacay? Xasadan min cindi anfusihim. Way aranayaan xaqa, wa min bacdi ma tabayana lahum alxaq, xaqi wuu caddaaday, diinta Nebi Maxamed ay xaq tahay, laakiin waxay rabaan xaasidnimo inay idinku xukumaan. Yahuud wax ka xaasidtani ma jiraan. Ilahay ma kuu sheegay? Waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaab yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Haddaa adeecdaan muuminiinay fariiq iyo qayb ka mida kuwa kitaabka la siiyey, yahuud iyo kiristaanka ah, iimaankay dib idinka celin, gaalo xaalaatihiinoo gaalay dib idinku celinayaan gaalnimadii. Waxaan ku soo gebagabaynayaa shicir Soomaaliya, gabay Soomaaliya ayaan ku soo gebagabaynaya. Wuxuu lid ku yahay ictiraafku sheega ee laga foolinayo 35 sannadood ee muxuu dhalay wax Ilaahay looga noqdo, looga istaakfurlaysto. Waxaan leeyahy, layliga dalkeennii loogay baa lumiyey taariikhe, laxam kurusle leg iyo mud laabatada jiidhka, liidda doqoneed haddaad ugu laxaad yeeshay oy ladnaanteeda adduunyada liqanyo daacayso, luflufna cablaac uga dhigay lib isku moodaaye. Luufluuf calmaanigu midkaa lumaya weeyaane, laciidna tayaaha ninkuu lalamsadee qaatay ee uu loox u daabacay waa laynka gaalada. Ee uu loox u daabacay waa laynka gaalada e cira loolida markuu fuulay buu lumiyey liibaane, laaguu ka dhacay buu hawada sii lalmanayaaye. Waa kaa leeleelayoo ladaadyaduu soo lalabayaaye, li'ashada wiilashiiyo hablaha tumasho loolaaya, leyl iyo nahaar shacabkuu lumiyey baa badane, tawxiid haddaan loo laqimin waa luxudka naareede. Tawxiid haddaan loo laqimin waa luxudka naareed.
Lilaahi baa lagu helaa libinta labada daaroode, laabgelin sabigaa hurdada lagu lulmeeyaaye. 60 jirkii niitalow maxaa lumiyey doorkiisa? 60 jirkii niitalow maxaa lumiyey doorkooda? Warka laalays laga keenayee luraya laabtayda, laba boglaynta shigu miyuu laydha iga raacay? Jeer la helo shantoo shareeco lagu lamaaneeyo, jeer la helo shantoo shareeco lagu lamaaneeyo, ladi waayey jiif Soomaali, ladi waayey jiif Soomaali weyn lahashadeedii, ladi waayey jiif Soomaali weyn lahashadeedii. Waayee ladiitaan ahoo laxam dhaqaaqayne, dunida leynkan ku jiro baan laabta kuu sudhiye. Waxaad iga qoraysaan juquraafiga Soomaalida maanta la googoosanaya laysku haysto. Waxaan rabaa boqolaalka qarniye soo socda baydadkaygan gabaygu inay jiilalka la duudsiyey dhulkoodii ay kala dhex baxaan taariikhdaa noolahay way og yihiine, ay dhahaan waa kaa sheekhayagii murtida noogu sheegay ay berigaa ku jirtay. Markaa maamkaan soo hordhigaya oon juqraafkii Soomaalida ku sheegaya. Dunida leynkan ku jiro baan, dunida leynkan ku jira baan laabta kuu sudhiye, la kabdhul iyo bad iyo geeska loolka lagu xeeray, liidka dheer ee doonyuhu labanlegdoonaayo, lagta baabumande baan leeyahay laamuyoo idile, laagga kaaraamardhiyo dawyada Golis tallaalayse, laagga kaaraamardhiyo dawyada Golis tallaalayse, laamaha Jub iyo Shabeelle labada laagoode, laanta Herar iyo NFD laba dhexaadkooda, lagta Cali Sabiix tan iyo Kiliminjaar, lagta Cali Sabiix tan iyo Kiliminjaar loolan baa jiriye, laamiga Hargeysiya Xamar Kismaayo lowgeeda, laamiga Hargeysiya Xamar Kismaayo lowgeeda, dalkan laanlaanta loo kala jaree lugiba meel taallo, dalkan laanlaanta loo kala jaree lugiba meel taallo, luulkiyo qaniimada ligligan ee rag igu laacaayo, luulkiyo qaniimada ligligan ee rag igu laacaayo, waxaa igu lilaahiyey yahuudigu hadduu lugaha soo saaro, jeeroo luxudka aan galo waa midaan layga lelinayne. Yahuudiga luloonayee Soomaali libin ka doonaya, safaaradduu soo rakibo rag baa lay dhamarin doonaa. Soomaalida ninkii lumaya baa loogu dawgalaye, lixalkay ku joogaan dagaal bay laabta ku hayaane, lowyada haddii la jiro waa libaax luqunta taagaya, wiilashan laacdanka yaqaan loodin kari maysid, wiilashan laacdanka yaqaan loodin kari maysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo markaa waafajiyey kelmaddaa inaan bixinno ayaan u mahadnaqayaa. Dardaaranka iyo bishaaradan sidaana waxay tahay, weyse jabka waa laga weysaystaa, iyaanay maahmaahdiinu noqonin rahii yidhi wixii reer rahay markuu xareedda helay, wixii reer rahay miir qababa dhegaysayuu noqonin. Dad badanoo caqliyo garaadlo maanta sariiraha jiifo, ciil iyo murugo la jiifo oo ooyayana waan ogahay. Dhulkii aanu lahayn waa u maqanay, waana laysku soo gaadhi, lama dhacayo insha Allah, laakiin cadibaad dib ha noogu ridina, dib ha inoo celinina, horaan u soconaynaa dhal barwaaqa ah oo kitaabku xukumiyo shareecadu. Wabillahi tacala towfiiq. Subxaanaka allahuma bxamdik, laa ilaha astaqfiruka waatuub ilayk.